Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah cadeymo xasaasi ah oo laga helayo weerarkii dhowaan ka dhacay Baydhabo, sirdoonka oo baahiyey xog culus oo ku saabsan weerarkii ka dhacay Baydhabo iyo macluumaad cusub oo kasoo baxaya. Maxaa ka jira in miinooyin cusub laga helay wadooyinka qaarkood ee gala magaalada Baydhabo? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib bele waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar cusub iyo xoogo xasaasi ayaa ka soo baxaya dagaalkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la sheegay in goobihii uu dagaalka ka dhacay laga helay cadeymo la xiriira ka qaybgalka xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa magaalada Baydhabo ka dhacay, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay wajaheen weerar ay fuliyeen ciidamo iyo maleeshiya taabacsan hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Intii uu socday dagaalka, waxaa magaalada Baydhabo laga maqliyey qaraxyo iyo rasaas culus iyo madaafiic culus oo dhinacyada ay isweydaarsanayeen, iyadoo ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijiyeen goobihii ay dagaaladu ay ka dhaceen. Sida lagu sheegay xogta la helay, mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga helay goobaha dagaalka ayaa ahaa raadadka la xiriira saddex gaari oo la sheegay inay wateen koox naftooda haligayaal ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in gaadiidkaasi ay qarxeen xilli uu dagaalka socday, waxaana goobihii qarxyada ay ka dhaceen laga helay haraadiga walxaha qarxa ee qaybo ka mid ah meydadka dadkii watay. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan cidda qorshaysay, cidda fulisay weerarada noocan ah, gaar ahaan iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay baaritaano ay ku samaynayaan dhammaan cadeymaha xilligan la helay. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa in weerarka loo adeegsaday gaadiid dagaal oo lagu rakibay biraha gaashaaman ee ka hortaga rasaasta. Qaar ka mid ah gaadiidkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday dagaalka iyo weerarada qaraxyada, halka qaar kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka. Gaadiidka la qabtay ayaa hadda noqon karaa cadeymo muhiim u ah baaritaano lagu ogaanayo halka laga keenay, cidda diyaarisay iyo ciddii adeegsanaysay. Qodobka kale ee xasaasiga ee lagu soo bandhigay warbixinta ayaa in qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee laga qabtay laga helay agab lagu tilmaamay inuu xiriir la leeyahay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in gaar ahaan laga helay calan iyo walxaha qarxa oo macmal ah. Haddii baaritaanada rasmiga ay xaqiijinayaan dhammaan cadeymahan, waxay noqon karaan xog muhiim ah oo wax badan ka beddeli karta fahamka ku saabsan cidda iyo kooxaha ku lugta leh weerarkii ka dhacay Baydhabo. Inkastoo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisu ay beeniyeen xogtan ku saabsan iyo cadeymahan cusub. Sidoo kale waxaa la sheegay in waddooyinka laga soo gala magaalada lagu aasay miinooyin. Ciidamada ammaanka ayaa sida ay xogtu ay tilmaamayso ogaaday miinooyinkaasi, waxaana lagu guulaystay in laga saaro dhulka iyadoo aan la qarxin. Arrintan ayaa muujinaysa heerka qorsheynta iyo diyaargarowga dhinacyadii weerarka soo qaaday, maadaama miinooyin waddooyinka lagu aaso ay halis weyn ay ku yihiin ciidamada iyo shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto maleeshiyaadkii iyo kooxihii ay ku eedeysay inay cadowga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo hogaamiyeen weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas ay ku tilmaameen Cabdilcasiis Laftagareen ciidankiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in tiro maxaabiis ah lagu qabtay dagaalka, kuwaas oo la filayo in baaritaano lagu sameeyo, kadibna haddii lagu helo dembiyo loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda. Maxay cadeymahan ay ka dhigan yihiin? Haddii dhammaan xogtan si rasmi ah loo xaqiijiyo, waxaa soo baxaya sawir cusub oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Su-aasha ugu weyn ayaa ah sida ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ugu dhex muuqdeen dagaalkii siyaasadeed iyo ciidan ee u dhexeeyay dhinacyada Soomaalida. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado cidda bixisay gaadiidka gaashaaman, halka laga keenay walxaha qarxa, cidda diyaarinaysay miinooyinka, ciidda amartay in gaadiid qarxyo ah lagu rakibo loo adeegsado weerarka. Arrintaasi waxay u baahan tahay baaritaan rasmi ah oo madax bannaan iyo cadeymo la hubiyey si loo kala saaro xogta la xaqiijiyey iyo sheegashooyinka dhinacyada iyo wararka weli u baahan baaritaanada dheeraadka ah. Dagaalkii Baydhabo wuxuu sidaasi ku reebay su'aalo badan oo weli jawaab u baahan, waxaana indhaha lagu hayaa natiijada baaritaanada ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda. Haddaba maxaa dhab ahaan ka dhacay Baydhabo? Yaa diyaariyey gaadiidka qaraxda? Yaa aasay miinooyinka? Maxay ahayd doorka kooxaha hubaysan? Jawaabaha su-aashan ayaa noqon karaa furaha lagu fahmi karo dhacdooyinka dagaalka cidda dhab ahaantii ka dambeysay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobada ku saabsan ka qaybgalka Al-Shabaab, saddexda gaari ee isqarxiyey iyo agabka laga helay goobta waa sheegashooyin ku jira xogta la soo gudbay. Xaqiijin rasmi ah oo madax bannaan ayaana muhiim ah, inkastoo weli ay socdaan baritaano ku saabsan siday wax u dhaceen.
Laakiin macluumaad kala duwan oo arrintan ku saabsan, kooxda Laftagareen ayaa beeniyey arrintan, waxayna ku tilmaameen mid aan sax ahayn. Dhinaca kale, xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag waxay ula hadleen maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayay Aadan Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.
Way kale fariin indiraane dadka cadowga reedku ku biiray bilowgun dambe cadowga ka biiri tababarka la qaadadahaye oo an ka horreeyey ku-xigeenka ee khawaariijta lankii wadaaykana hor ahaada jaray ugaasasan leeraw maalin dambe Ilaahay siinka dhaariyey may aragaasana ugaasasan oo life galaw oona leh beledkiya qobadahay, beledkiya saweelahay, beledkiya saweelahay. War beledkun cadowga sawalba yo in iska dayeen ma qobada koraan shalayna eri geekana kanage haddana ma qobada koraan alena dhallinyaro in diyaarsan inay dhammadaan khawaariijta ku difaacan aan diyaarsan. Ugaaska maylenna ugaasoo waylenaa ma ka anfacaas shaqada addaad ahayd shaqa kiinfaylan ma'e shaqa ka anfacaasa ma'e waylenaa Ilaahay intoobad shan walay shalay qaraxyada ada ka dilay shacabka oo reewileed oo shalay qarax ka dhamaday isbitaalka yaal wallaahi xisaabtiyo aday kiintaan dadkii adan suumankaaga hirtay shalay beledkun Baydhabo ee ka qarahay wallaahi ad qariidi ma qarinaba ma qarsamaasa xisaabtiyoon aday kiintaan. May kale fariin indareey dadka fadahaya inay jaakada i baabuur layska qarhay beledkun liinka qobada ka xukumaana leeyin dhunsatinga lena wallaahi maka qobadaasan maana ka xukumi kortan argagixiso beledkun intay qobata ma ka xukumi kortan haarangaan ku nagta megalkun oroday roogo diidi Ilaahaya diidi may fadaan khawaarij may fadaana inina la dirara meeli la kala aragaw inay la kala dirar waayo shalay waa la diriraay geekana waa la diraree barriyayna waa la dirar doona insha Allahu tacaala. Warka badiy eedi eedaan mahadsantiin gaal noo la wareega si howlgallada iyonay la dagaalanka khawaarijta san horan kasii wadaan insha Allah unuuna siin la rogan.
Beebeeyaalka dowladda Turkiga shaanti, dowladda Soomaaliya linshaani, Baydhabo laha kaduuli, Baydhabo haysadaan. Kuwa bacdi alankoo madow yeela saaree Al-Shabaab lagu qabday laree wal jarma istar kooba isan haddii kale warsin tar kooba dada og may hoob Shabaab ana shalay may helbaarnimada dhinka feer meesen may nin siidan may magaasin sheego waytan dadku Shabaabu xildhibaan ma nagada koraan, dowlad ma nagada koraan, may er waytan dagaalka meelo kudhi iyo eedunku hama inta ka dhimata Ilaahay naxariisa. Sababtana may leehay dadka oo marna dad reer Baydhabo ahayna, Digil Mirifle ahayna, Koonfur Galbeed ahayna oo ciidan ah hubaysan meelisheene oo Baydhabo siin ku difaacanan leh oo nin diidan beledka inuu ka nool nabad ka nool diidan sababtiyoo leh ma ku dugaanaha ini yoona ka dhimana dadna inka dilna isku ku baahan wadanka Baydhabo isku ku baahan meelu ku kooyan lan wal meel isku gurade meelis ka nagado ya kala taliyaan. Marka maysin sheegay beebee shalay la qabsii lari una meel addeeyo haya beebeegaas ini isu hamar ha ku bahi, Baledogle ha mari, Leega ha mari, Buur ha mari, Doynuune ha mari oo iska jaro sawiradii baawartaas lagu isku jaro yelnin sheego hay istir kooba isan been han sheegteen, been sheegteen baabuur isan latiin dadkaasa ku qaban intiisa artaan been sheegteen caalamka walaas ma ogolaado la ogolaado ma leh. Beebeeyaalka dowladda Turkiga shaanti, dowladda Soomaaliya linshaani, Baydhabo laha kaduuli, Baydhabo haysadaan. Kuwa bacdi alankoo madow yeela saaree Al-Shabaab lagu qabday laree wal jarma istar kooba isan haddii kale warsin tar kooba dada og da an tar koobiyin tan beebega meel ku bahayan ma heri Shabaab atiin lankaan Abdullaahi yare xildhibaan waaye, libow xildhibaan waaye, aan xildhibaan ah may hoob Shabaab ana shalay may xildhibaannimada dhinka feer meesen may nin siidan may magaasin sheego waytan dadku Shabaabu xildhibaan ma nagada koraan, dowlad ma nagada koraan, may er waytan feermihii tinga been aha doogee kala run aha kanga been aha isan le iskontaroole ana hebel masiin raw dadka hadalay oo malaagada eh walaa ay sheegayaan wala ku hishooda way anoo hebel iyo hebel iyo hebelo koon araana dadki shalay xildhibaana isan kuweelan waaye dadkaan Shabaab hooba ka sheegtaan may nagadaasaan isan may nagadaasaan see nagadaasaan dad see atiin yah. Marka Ilaahay Ummadan iyo dalkeenba nabadniinkuweela nabadda may diidina dadka dalka inin dhalana ciidanga ana xooga dalka ana leh oo meeli roogo waan un guryaalkay noo difaacahayo noo dhawahayo yoo dhibaatada wadadaan. Dowladda waqti jee dhammaade may dheegi jaray hee malaayke yahaaske hoobus afikii lawaayo dabada kii dhowe. Dowladdeeda waqti jee dhammaade dabada ani dhoonyey caalamka la socdooy.